Gadaashay qof aniga lamida ma heshay oo si dhab ah u jeclaatay?
Haa.
Ani ma iga fiican tahay?
Way kaa run sheegtay oo soo maahan waa adiga qofkii xiriirka kala dhexeeyey oo guur ku ballameen oo kadibna ay qof kale ka raacday. Horta waa sax soo maha arrintaas? Ma aysan ku nabin. Waxaa jirta arrin kale ay noo sheegto dadka dhan rabaan inay ogaadaan oo ah Cabdiraxmaan markii gabadhan ka tagtay Cafiifa ah sun inuu cabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan yaa waa marka? Yoo ahaa Cabdiraxmaan?
Qofka nafsiga ka galay.
Asalaamu ullahi calaykum Soomaal meel baa joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio channel, anigana saaxiibkan Xasan Soy. Waxa ay la fadhiso Cafiifa oo ahayd gabadhii dhalinyarada ahayd. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aad ku daawateen oo ay tiri waxbaa iga dhex guuxayo, waxaa jirta nolol aan soo sameeyey, xiriir aan soo sameeyey, oo run ahaantii kaga hadashay barnaamijkii Qiso Nolol Dheer, taa oo dhex marta iyada iyo laba wiil kaleete. Wiil kamid a haddaa idin xasuusiyo wuxuu ahaa wiil maqnaa oo la la'aa, block saaray dhan walba. Gabadhanna isagoo dibadda jira xiriir la sameysay, kadibna run ahaantii xiriirkii xiriir kale ku dul waday, aham shay dalbatay cafis iyo waxyaaba sidaas oo kale ah, iyo inay dareemeyso xoogaa yar in nolosha ay markaa sidee iyada ka rabto weli ka ahayn, ay is leedahay khalad iyo godoba qof bini aadan ka gashay, waxaad u baahan tahay qofkii inuu ku cafiyo. Cafiif, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Sheekan kuwa horta sababta horta lagu wacay studio lagugu yeeran kaa daba geenayaa. Horta dad badanaa videoga daawaday.
Waa arkay.
Aaladda TikToka la geeyey, meel badan oo tagay, YouTube-ka asxaabta ka daawatay, comment Ha, comments badanaa lasoo qoray oo la dhahayay like qoftaan su-aalo kalaan rabnaa inaa noo weydiiso, ya su-aalo kalaan rabnaa inaa noo weydiiso si like wax badan ay rabaan inay ogaadaan.
Ilaa Snap ku tagay. Su'aalaha.
Yani xataa dumaraa ku jiro dadka raba inay su-aalaha lagu weydiiyo, rag keliya maahan oo raba.
Maxaa marka su'aalaha?
Ya yani barnaamij soo ka hadashay inay noloshaada shay barnaamijka saan ahaa soo kama hadlay noloshaas kasoo hadashaba, noloshiiba ayaga dacwo ka qabaan, su-aalaha ay rabaan inay ku weydiiyaan, taas waa lagu wacayo.
Nafsigaa ka hadlay.
Nafsiga aa ka hadashay, wiilkani iyo wiilka kale iyo xiriirkii rabaan su-aalo kale inay kaa dhex weydiiyaan.
Okay.
Waxay dhaheen gabadha si gaaban ay uga hadashay, way soo koobtay, laakiin annaga waxaan dareemaynaa inaan waxyaabo badan u baahannahay inaan ogaano.
Horta Xasan, soo dhawo. Waxyaaba waxaa jira private ah iyo waxyaaba public ah. Magarat wixii ani igubayay aan dareemayay aa ka hadlay. Waxaa raadinayeen xitaa cafis. I don't know walaa waxay raadinayeen ayaga, wax igama gelin. Ani waxaa raadinaya keliya cafis.
Okay, dadka raba inay su-aalaha ku weydiiyaan, qof kamid ah horta wacaya stuudiyaha dhexdiisa rabnaa inuu qofkaas yani ka maxaa la yirahdaa oo yani su-aasha ku weydiiyo. Qofka koowaada wacaya, su-aal ku weydiin doonaa.
Weer computer ma telefoonka igu hooseeba.
Ya su-aala la isweydiinaya, qofka ugu horeeya soo gelinaya qadka, ma fahanti? Marka waa arkeynaa su-aalaha sida oo lagu weydiin doonaa, arkeynaa.
Warkeena insha Allah.
Haduu ilaa yiraa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iwaran, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana, see caafimaadkaaga?
Ugaas, horta soo dhawow.
Xasan mutisaar qofa garanaya liigiya.
Waa dhowaa, waa dhowaa.
Yuu kula egyahay? Anuu muud saaran yuu kula egyahay qofkan? Yaa waa codkaan, ma fahamsan tahay?
Cabdiraxmaan.
Ya?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan yaa waa marka? Yuu ahaa Cabdiraxmaan?
Qofka nafsiga ka galay. Are you serious?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhowahay kabtan, waa dhowahay.
Niyow, waynala fadhisaa atrishada kow dheh stuudiyaasaan kuu sheegana. Waxaan ku yiri maadaama ay soo xiriirisay uma sheegi doono, stuudio aan ugu yeeri doonaa, ma fahanti? Niyow, horta stuudio aan fadhinaa.
Si fiican.
Walaalkeeyow, waana lagu daawanayaa. Soomaalida horta codkaaga unbay maqli doontaa, ma fahanti?
fiican. Aada weyn.
Waana kaaga mahad celinayaa sida waktigaaga aad noo soo siisay. Ayadana waxaan ka dhaadhiciyey reer commentiya su-aal ku weydiin doonaan aan dhaan, fahanti?
Si fiican.
Niyahow ugaas, horta gabadha waa isla joognaa, waxaana rabnay su-aalo dadka ay rabeen adu ahaan inay ku weydiiyaan, inaan ku weydiiya horta rabaa, kadib iyada iyo adiga waa isla hadli doontaan, ma fahanti?
Si fiican, insha Allah. Ma diyaara wax walba oo reer commentiska iyo adigaba dhankiina ka socdo diyaara u ahay. Si walba wax jiraanna waxa waaye waa kaaga jawaaba insha Allah. Waan Aadaan ugu faraxsana maadaama adigaba ila hadlaysid. Wallaahi saa wax uu diidan ku faraxsanaa.
Mahadsanid walaalkay, aad waa mahadsantahay, nin la janaa tahay.
Si fiican.
Codsigaygana waa aqbashay, waa ila soo hadashay. Horta intaasaa wax weyne, ma fahanta? Ixtiraamka kaasaa wax weyn abo niyahow.
Wallahi torbeen kuma sheegayo kowdha.
Sax.
Qof kale ama meel kale haddii ay ahaan leed kama yeeleen ugu horeen.
Shukran saaxiibkay, aad
Laakiin maadaama adiga ahaan aad tahay, wallahi waa shaqo walba waa faraha ka qaado, ma fahmi?
Thank you my brother, thank you. Allah ku sharfo laan dheere.
Aada weyn, aada weyn. Sidoo kale.
Niyahow, horta gabadha way nala fadhisaa. Cafiifa waxay fadhisaa, ii sheeg, stuudiyaha. Way yaaban tahay horta iyada. Waaga u baryaba adiga inay dib kuu maqashay, inay way yaaban tahay, ma fahamta? Way aamini la'dahay. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan oo ku weydiiyo su'aalo oo ka hor iyada intaan kugu dhiibin taleefonka waa la hadli doontaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa saaxib aan ku weydiinaya waxay tahay, horta gabadhan way kaa run sheegtay oo soo maahan waa adiga qofkii xiriirka kala dhexeeyey oo guur ku ballameen oo kadibna ay qof kale ka raacday? Horta waa sax soo maha arrintaas? Ma aysan ku nabin?
Si fiican, aad haa, waa sax, qofkaasina waa aniga.
Okay. Tii wayba dhacdayba. Waxaa jirta arrin kale ay noo sheegto dadka dhan rabaan inay ogaadaan oo ah Cabdiraxmaan markii gabadhan ka tagtay Cafiifa ah sun inuu cabay yaan maqalnay. Arrimahaas bal wax naga dheh.
Wallahi nin oo horta sun ma cabin. Waad dareemi kartaa qof markii uu wax jecel yahayna, markii oo like waxyaaba noocan oo kale ay qabsadaan, amase qofkii aad jeclad uu ku dhaho niyow nuu kalabad, ama adiga laftirkaaga qof weyn hataa dareemi kartaa. Marka aniga ahaanteyda si oo maxaa la ayadana xoogo maadaama said u jeclaa, nolosheydana qayb ka mida ee ahayd, sidaas darteedaan u dhahay si oo maxaa la ayada xataa igu soo jilicdo sunaa caway, xaalad noocaasaa galay. Kolley horta hore videogana familka way daawadeen, ma fahmaya?
Si fiican.
Wallahi alxamdulilah, horta hore sun ma cabin. Waxyaaba noocaasna ilaahan ka mangalay, laakiin si aan ayad u beer jilicsado oo like aysan iiga fogaana waxyaaba noocaas u sameeyey. Wallahi familkana dhowr mar way isoo waceen say wax u jiraan. Marka hadda familkana waxaan leeyahay koley wax oo sun hadda meeshaas ka dhacda ma jirto, sunna maan cabin, balse jeceelka iyo maxaa lahaa iyada aan u qabay iyo dareenka aan u hayay iyo waxyaabahaasa iga keen, ma fahmi?
Aad u weyn, si fiican. Waa ani aadan kula fahma ha, si aad markaas ayada aad u beer laxasato oo isku tiraahdo qofkan dartaadii isku dilin.
Waa kaas. Ha, ama dartaada wax walba u sameyn karaa ama nafsadiisu dhaawacaa. Marka anigana ma warrawinba markaas inay iga tagto, ma fahmi?
Si fiican. Niyo hadda horta way nala joogtaa, waana kugu dhiibi doonaa, ma fahamta? Waana wada hadli doontaan. Hadda bal Bal hadda su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay oo dadka aad u rajeynaya, ma weydiiye, ma weydiiye ay dhahayaan.
Insha Allah.
Horta ayada kadibna su-aala last aan kugu soo xiri doono barnaamijka aad jiri doonto oo arrinta cafiska ku saabsan, laakiin tan aan ka hormarinaya. Tan waxay tahay, Cabdiraxmaan, hadda ayada wax xiriir ma leedahay waqtigan? Okay, waxay leedahay waqtigan wax xiriira ma lihi. Ma laga yaabaa ayada inay xiriirkiina uu soo laabto, maadaama hadda hortaadan ku weydiiyey inay Cafiifo xiriir leedahay? Haddaysan xiriir lahayn oo guurkii ay kaaga tagtay darteedana oo dartaa guurkiina uu ka baaba'ay, haddii ka waran ay ku tirahdaan isku soo laaban nolosha, sidaad u aragtaa?
Wallahi hata hore saaxiibo, taasi macquul ma noqonayso. Aniga nolosheeda horaan usii wato, waa fahmi soo maa?
Sax.
Waqti xaadarkan la joogo xiriiraa leeyahay, qof aan jeclahay, ayadan i jecel aan haystaa. Marka nolosheeda horaan usii watay. Marka ayadan waxaan dhihi lahaa walaasheyda, wax dhacay horta hore way dhaceen, ma fahmi?
Si fiican.
Wixii dhacayna dib dib looguma laabto. Marka ayada ahaana waxaan dhihi lahaa noloshaada hore usii wado, insha Allah farxadan kuu rajeynaa. Balse hadeertaan aniga waxaa waaye nolosheeda horaan usii watay. Run ahaanta nolol aan ku faraxsanahay aan haystaa. Waxaa waaye ma mid dhici karta uma maleyna, midaas macquulna maaha.
Okay, waayahay. Horta Cafiifa ay la fadhiso, waxaa rabaa inay labadiin horta iswar maqashaan, maadaama muddo sukiin dambeysay arrimo badan weerta inay goorba ka hadashay sida blog blog iyo waxaas. Soo labadiin horta idinka dhex baxo iyo bulshada idin daawanayso, kadib waa isku soo laabanayna walaalka, insha Allah.
Ah, okay, insha Allah.
Caadi fiiri, wixii munaasab kale kala hadal, wixii kaloo munaasab kaaga kala hadal iyo sidaa rabta inaa ula hadashid ula hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiif, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Waa roonahay.
Ugu dambeyn waqti badan kadib codkaaga maqla. Soo dhawaa baa.
La hadal caadi, waa la hadal.
Way dhawaay.
Maxaa kugu dhacay?
Caadi, wax ma igu dhicin.
Ah, caadi iska dhig. Waxaa waaye carabi ilkaas ku dhow isqaniinaan. Waxaa waaye wax wal wixii tagay waxaa waaye tiigsimad malaha malahana hor loo dhaha, ma fahmaya?
Sax waaye, laakiin markaas dhalinyaronimo, caruurnimo ay qaadamaano.
Ma sax waaye, waxaa waaye caruurnimo waa laga weynaadaa. Kole anaga dhanba markaas ciyaalaa wada ahayn, maxaa waa maskaxdeedana ma fadhininba ya.
Muhiimadda hadda inta umaado waxaa waaye inay cafisid.
Wallaahi horta hore aniga waxaan kuu qabo ma lahan. Cafis ii masaamaxaa iga tahay, walaasheedaa tahay, madaxa dushiisaad ii saarantaa, ma fahmaya?
Waa mahadsantahay, thank you.
Kole wixii dhacayna way dhaceen, dib yeynan ugu laaban. Gabar walaasheedaa tahay, maxaa la dhahaa, walaalnimadaa hadda ka badan naga badanba, insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Wax kalaa dhiis ma jirtaa yani? Wax kalaa dhiirta ma jirtaa?
May, waxaa dhiiriga wada weydiis.
Wax aa dhiirta ma jiraa? Adi aa dhiirta ku gaara. Wax un anything. Thank you.
Hadalkaa karlaawo Cabdiraxmaan. Wax ma ku weydiiyaa su-aal?
Waa koley waxaad rabto way weydiin kartaa, si maxaa la lahaa, si wanaagsan waa kaaga jawaabaa.
Gadaashay qof aniga lamida ma heshay oo si daba u jeclaata?
Ha.
Ani ma iga fiican tahay?
In badan.
Ah, walaalka.
Ah, walaal.
Taleefonka way soo dhiibtay libaaxayga. Ee horta Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, ma fahamta nio? Muhiimadda ugu weyn horta in la iscafiyo waayo. Wixii kale nolosha adaa go'aanka iska lahaa inaad ku laabato iyo inaad ka socoto, ma fahamta?
Taasaa beene, sax waa.
Noloshaada kalena walaal waxaa kaaga niyow kaaga rajeynaynaa mid qurux badan. Ayadana gabar yar waa, waxaa u rajeynaynaa tu kaloo kasii qurux badan sii yeesho.
Insha Allah, insha Allah. Anigana waxaan leeyahay noloshaada hore u wado. Waxaa waa wax dhacay noloshaada dib ha ugu celin, ma fahmi?
Si fiican. So marka Saas waa.
Koley waxaan way dhaceen, waana laga soo gudbay.
Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, dadkii daawanaya waxaa rabaa inaad u caddeyso. Waxay wada dhahayeen wiilka ilaahu maa la helo, gabadhan waxbaa ku taagan, maa la cafiyo. Marka niyow dadka hortooda mar kale waxaa rabaa inaad u bayaaniso arrintan cafiska.
Wallahi dadka hortooda hadda maadaama ay wada maqlayaanna, koley aniga gabadhaasi gabar walaasheeda ah waaye. Wax xumaanna uma qabo, cafis iyo masaamaxna way iga tahay. Waxaa waaye gabar walaasheeda waaye, wayna ahaan doontaa, ma fahmiye?
Si fiican.
Oo si qalbiyana waxaa u leeyahay, waxaan kuu qabo ma lahan, noloshaada hore u wado. Waxaa waaye farxadna waa u rajeynaa, insha Allah.
Hadduu alid mama brother, anigana aniga tiimkeygana runtii wallahi been makuu sheegaaye, waxaa ku leenahay 1001 jeer mahadsan tahay, waana ixtiraamtay, ma fahantay?
Aada weyn.
Marka
wallahi maadaama adiga ila soo xiriirtay darteeda, laakiin meel kale ama waxay hadday ahaan lahayd, even inaan kasoo hadla iska daya, kama soo muuqan lahayn xitaa.
Walaalkii waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama.
Waa Insha Allah.
Intaasaa noogu filan ixtiraam. Isku waqtina ma nihin, waqti dambaan kusoo wacnay.
Aad weyn, aad weyn.
Naga raali noqo libaaxayga.
Waa ku talagalaba maadaama wada xiriirnay. Macnaha in maxaa la si aan u wada hadalno firaaqadeyda adig dartaada, waxaa waa firaaqa waa u yeesha baa ku talagalaba.
Thank you, thank you my brother, insha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Si fiican.
Dadkaagan waxaa leeyahay koley hadda wixii oo ka dhex guuxaya koley way arkeen, wayna maqleen.
Sax waay, sax waay.
Marka waa kaasa, walaasheedan u sheeg nolosheeda horaha usii wadato.
Way ku maqlaysaa ayo walaalkii, insha Allah ya Cabdiraxmaan. Thank you my brother. Hay hay hay. Xafiif hay. Ugu dambeyn.
Xasan, laakiin barankaa ugu samaysa.
Waay.
Su-aala ku weydiinaya dhahda imaada dhihin Cabdiraxmaana kula heshiina.
Teebaa fiicneed marka inaan su-aala caadi ku weydiiyey, in qofkii aad raadinaysa aad heshay? Waxaa is dhahdaanba fiiri horta mid fahan, qofkani waa qof qalad laga galay. Hadda waxaa laga yaabaa hadda nambarkiisa waa haysataa mugta, tusaale ahaan uu nambarkiisa qaado, si kala fiiri, dhinacyo kale ka weerar, si kale wax u fahamsiiye, laga yaabay inuu wax fahma hadda kadib. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa still isaga laftigiisa xanuunkii inuu haayo, ma fahanti? Marka ha aaminin easy, ha ku aaminin xiriiruu leeyahay.
Ama si wuxuu kuu sheegaya easy ha ku aaminin.
Xasan.
So no, give him time. Wallahi ani taasaa tala ahaan ku siinaya.
No, Xasan, waxaa doorbida kelinimada.
Waay.
Diyaaru ma meel qof ku jirta inaan galo.
No, still ma fahmi kartid aan ku dhahay, no. Laakiin markaa labadiina keligiina tihiin oo waqti kale aa sii soo sheekaysatiin, laga yaabay aan ku dhahay inuu waxaan uu sheegayo iska dhahayo xanaaqii hore oo jiro. Ma fahamtad? Time
Anaa garanayo, run waayo hadalkiis wuxuu sheegaya dhammaan run waayo.
So waxaa leedahay xaqiiqo ka hadlaya. Okay, anyway, annaga horta waajibkeena gudanay, ninka odayga waa soo qabanay. Inaa iscafisaanna wax ka muhiimsan ma jirin.
Sax.
Tan dambe nolosha kale waxay ahayd 50-50, ma sii socon doontaa mise bogta, laakiin tan waxaa muhiim ahayd ah in lais hor yimaado, la iscafiyo.
In la cafiyo, nolosheeda hore u wato.
Taasaa muhiim ahayd, ma fahamtay? Tiina way dhacday. Aad umahadsantaa kuleena adigana, shukran. Emotionalkan waa kaa raalgelinayna ku gelinay. Qeyb weyn oo nafisna waa heshay oo
Walaa caawa farxad iyo maxaa Xanuun iyo farxadaa hele kusko ma filanayn.
ku seexan doontaa.
Waxaan su-aala ku weydiinaya idhahdo oo comment ka imaaday heer Puntland. I don't know, walaa kadis aa iga dhigtay surprise.
Waa ku qasbanahay. Waxaa laga yaabi lahaa program saan uu sii naqan lahayn. Surprise-ka adi laftikaa farxadaa ka heshay, ma fahamtay? Yani adi maanta inaad isaga hesho, la hadasho, wax kaaga wanaagsan ma jiri lahayn, sax? San u fahmay, way kugu taagneed sooma inaa hesho oo la hadasho?
Way cafiyo.
Ya, taas wax ka muhiimsan maa jiri lahaa?
May.
Ya, ta kalene taleefkiisa waa haysataa, sii wada hadla insha Allah. Okay, Soomaaliya aad umahadsan tihiin. Kolley dadaalkeena waa ka Cabdiraxmaan halkaana mabrada si khaasa kaaga mahad celinaya, sababtu waxay tahay respect yaa sameysay, waa ilaa soo hadashay. Weliba ninkan nin professional oo ah, si gaar qoraal dheer oo iisoo qoray. Wuxuu yiri videogaas wiilka aad ka hadlaysin waa aniga sooyaa, nin ixtiraam aan u hayo, degan oo gentleman aad tahay, ma awoodaa inaan wada hadalno? Idhaa markaan wada hadalna waxaan ka codsaday inuu luuq wax iigu sheegin, laakiin aan hortiina haddana wuu igu sii qaatay. Wuxuu yiri it's okay haddaaba adi tahay. Cabdiraxmaan saaxib, waxaan ku leenahay thank you so much, my brother. Nolosha kuma xumeyso. Anaga tiimkeena waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.